Haddaad saa u hadasho laftigeyga private baan keenaya waxaynu ku wada hadalnay. Haddaad saa u hadasho xitaa.
Yaa.
Run, privateka waxaynu ku wada hadallaan keenaa. Haddii aad saa u hadasho wey oo tidhaahid waxaas ma ogeyn, waxaas ma ogeyn, waa ogeyd, laakiin waxaa odhan hadda fiiri sidaa markii hore u hadashay, waxaa tidhi waxaan khiyaali baan moodayay. Haa, khiyaali waa odhan kartaa, khiyaali waan moodayay, laakiin ha dhihin waxaan ma ogeyn. Taas no. Innagii adigii aniga 9-kii maalinkan videogan dhigay live-aynu soo wada kornay. Liveka kadibna private baynu ku wada hadalnay. Privateka waxaa
Waxa aan adigu ku hadalnay luuqa inta keeni.
Sug, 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 sug. Privateka weliba waxaa dheeraa waxaynu luuqa isugu qornay. Anaa weliba kuu soo qoray messagekan kuu soo qoray 9-kii Oktoobar, wuu qoran yahay.
Marka waxaa hataa inta keena.
May, adiga waxaa dhahday adaa caadi haddaan keena ani waxaan qoray weeyaan, wax ceeba maaha. Anoo ballantii wax walba kuu sheegayay oo diyaar garowgeena anoo kuu sheegayay bas anoo soo qoray. Maxaa soo qoroo kale? Ma wax ceeba ba? No, waxaan keen intan aan keenaya anuma waxaan keenay ma qof wax si qaldan u hadlayaan keenay?
Yaa ka dhadhacsiinay markaa inta keenaysid? Marka yaa ka dhadhacsiinay?
Maya, aniga fiiri, waa haddii loo baahdaan ku yidhi, laakiin
Haddii loo baahdo.
Ha.
Okay, markaa waxa ku hadlaysid mis ogtaa horta?
Videoga maalinkan ku wada hadala live kuu duuban yahay. Liveka 3 bilood kugu jiraa liveka TikTokaaga. Qof walba 3 bilood ugu jiraa livekiisa telefoonka. Fiirso caaw hadda hoos u deg, liveka xir, livekaagi 9-ka Oktoobar soo fiiri, waxaynu ku wada hadlayna soo fiiri. Kadibna WhatsAppka fiiri waxaynu ku wada hadlayna 9-ka Oktoobar.
Keen, keen waxa ku hadlayna. Maba ku dhihinba ka waran luuqa ani adin ka hadlin. Kusoo aadaya wejiga kaamirada. Luuqa ani adin ka hadlina, keen. Caddeynta haysid, keen meeshaan. Keen.
Okay, waan keenayaa.
Keen.
Caddaynta waan keenayaa, caddaynta waan keenayaa.
Maxaa nolosha noocane? Waa keene, waa la baxele adine wallaahi. Uf. Maxaa nolosha qasab qasabka? Luuq waxaa ku hadalnaa keenaa kulaha. Keen hayo waay, luuq waxaa ku hadalnaa keenaan ku dheh. Waa barabaa ma keentido. One chance, one goal. Wallahi keen, wallahi keenaan ku dheh. Hadda way maqlusahay, keen. Waxaas camal adduunka ugu jeclahay ani. Waxlaba ii toosayo wallahi. Keenaan ku dheh.
Okay, may maqlaysaa?
Waxaa lagaaga fadhiyaa aniga iyo dadka ku daawanayo waxaa kaaga fadhinaa caddaynta luuqa ku jirta inaad keentid. Keen luuqa wixii aan ku hadalnay keena maanta. Soo kumaada hadlin, soo maada dhihin. Bal keen, bal waxyaabo badan oo arkayna oo luuqan kaga hadal inaad keeni doontida. Keen.
Horta fiiri, inaa hadalka la isku dhex daro ma fiicno horta.
Ma isku dhex darma see ku keento waxa luuqa ku hadalnaa inta keena?
Hadalka aan ku leeyahay hadda, hadalka hadda aan ku leeyahay unbaa luuqana yaalla, oo ah inaan maalinkaas iyo maalinkaas diyaar ahaa, adigana aad weliba adigoo afkaaga ka soo saartay weliba noloshan waa nacayba, adaana kalifay noloshaas. Xitaa aad tiristi waxaan ku dhahay 3 bilood 4 bilood kadib dib inooga dhig. Haye.
Anigaa ku dhahay noloshan waa nacay, ilaa baa isguursanaan ku dhahay miya?
Diyaar baan ahay baa tiri. Of course, lifekaaga wuu duuban yahay farta.
Waxa maalinta lifeka kaftana ahayd ma ku dhihinoo ani.
Hadda kafta, okay. Hadda ay way noloshan dhan ma kaftana marka?
Lifeka kaftana ahayd, laakiinse hadda hadal dhan kuu furno. Adiga ninka hadda ku hadaaqaya taa waxa luuqa ku hadalna meeshaanaa keenaa. Keen, inaad keentidaa rabaaye.
Hadalka inaad xumaysid maaha.
Xumays maaha. Si afka uga soo baxo oo ku fikirtay inaan luuq annaga waxa ku hadalna meesha waa keena aadahday.
Caddaynta maalinkii tigidhka aan kuu soo qoray ama aan kuu soo diray aan wax walba halkaasaan keeni baan ku idhi haddii ay noqoto in loo baahdo. Adiga ma dafirsanid soo ma? Maxaan u keenaa marka inaan wada hadalnay oo okay isku nidhi? Ma diidan tahay?
Iskala hadlinba luuqa, luuq ma iskala hadlin ani adi arrimaha luuq maba iskala hadlinbo.
Horta wax dhiba oo weyn meesha ma yaallo. Tigidhka, no, tigidhka waa og tahay, ballantana waa og tahay, wax walba waa og tahay, diyaar garowga waa og tahay. Inaa hadda iska waasho maaha.
At least waxaad tiraa waxaan kaftan baan u malaynaya, ku adkaysa. Haa, taas waan analysin karnaa, analysin waan ku samayn karnaa, waa analysin.
Wax walba ku dheelay. Aniga maalinta live-ka aan ku jirnay kafta kaftan aan horta u dhahay, sheekada dhan kaftan ay ahayd. Okay, laakiin inaad inta meesha soo fadhiisatid waxaa luuqa kaga hadalnaa inta keenaya dadkaa tusaya caddaynta. Haddaaba ku fikirtaba ani adiga waxa luuqa kuga hadalnay inaad meeshan keentid, aba wax laysku haya ma jiraan. Hadda kuu sheegaya, wax laysku haya ma jiraan, believe or not.
Ma ade waxaa rabtaa inaa hadda hadal kale sii abuurtid, wax luuqu wax keenaa, wax noocaasa. Yani marka hadda saa u hadlaysid, dadka waxaa uga dhigaysaa, dadka aqli way leeyihin, dadka waxaa uga dhigaysaa ama dadka hadda oo wixii aan la haysan.
Qofaa wax oga dhigaayo maaha, ana qofaa wax oga dhigaayo ma jirto. Afkaad adaa ka dheh, ani maa kaa keen, ani
Message-kan soo qoray inaan keeno wax ceeba maaha. Inaan message-kii aan ku idhi tigidkaygii iyo maalinkaygii iyo waxaygii inaan keeno ceeb maaha. Taas adaa ceeb ka dhigayo. Ani kuma oranin wax kale oo private iyo wax kale. Inagu wax xun kuma hadalaba, hadday private noqoto hadday public noqotoba, Ilaahay xumaan naguma keeno. Ma fahantay? Halkan waxaynu kaga hadallo baynu luuqana kaga hadalnaa. Nolosheenna halkan runta ah unbaa xaggana runka ah. Wax kaleynu isweydiina, wax kale isma weydiino. Nolosheenna iyo reernimadeena iyo dadnimadeena iyo xiriirkeena saan kusii wadan lahayn baan isweydiina, wax kale isma weydiino. Gartay? Aniga waxaan kuu soo qoray haddaan ku idhaha waa ku tusina, wax ceeba maaha. Adigaana hadda sheekada keenay inaan tigidhka soo saaro, inaan taariikhda soo saaro, inaan fiidiyoga aan soo duubo. Fiiri, xitaa si ayna u noqonin wax isbedelaya, maalinkii anay igu adag tahay hal bil kadib diyaar garowgeeda ayaan fiideo soo duubay. Dad baa ina daawanaya. Haye.
Ana hadeertaan fiiri, waxba isla qiilqiil ha ii raadinin kowda. Maalinta live-ka saarneedna kaftan kaftan, of course future waa laga hadlaya. Summerka iyo waxaan ku dhahay dhinacaasi waqtiyadaas. Hadeertaan 2 week kadibna wax macquul ah buu ma lahan, ma fahamta? Marka it's up to you.
Fiiri, waxaa ku tusaa, fiiri.
Maxaa i tusaya? Ani kafta kaftan le Waxaan ku malaynayabu maxaa waay guur oo 2 week kadib oo waa isguursanaa lagu dhahaya.
Hal daqiiqo. Fideogaas taariikhda ku dul qoran tahay 27-ka, 900 oo qof ayaa message soo bixiyey, yaa comment soo bixiyey. 900 oo qof 80% waxay la socdeen hadalkeenna inagu maalinka ku wada hadlayna live-keena. Waa maalinta arooska, waa maalinta
Live maalintaas ku shishidanayna, no?
Live-aas u shideen.
Live waa ku shidanayna. Maxaa waay adi dadka commentiga badan u qaaday ba alaab dukaan laga soo gadaya miya? Oh.
Waaya. Haye, wax kastaaba okay. Nolosheena dhanba waaba khayaali, waa life isku shidasho. Haye, nolosheena dhanba waa maanta kaftane weeyaan, berri kaftan weeye, hadda ka hor kaftanay ahayd, wax dhanba waaba kaftanbo, isku mid le waay. Hadday maalinka kaftan ahayd, wax dhanba prank weeyaba. Wallah sidaas bay nagada, waxa dhanbaba waa kaftanbo. Ma kaftan baan aniga 3 saac, 2 saacood 30 minute halka usoo fadhiya? Mararka qaar anu shaqayda qabyo taan halka fadhiistaa. Kaftan maan fadhiya.
Oo yaa kaftan u fadhiya ayadoo gym ku jirta, ayadoo cunto cunaysa, ayadoo ordaysa, ayadoo gaari wadaysa, qofka live ku jirta mar walba? Oo kugu soo laabana.